Waxaanu markaa halkaa kula kulnay dadweynihii deegaanka oo dee kasoo jeeda beesha Sacad Muuse, Subeer Awal bartamihiisii ay tahay. Dadweynihii markii aanu sheekaysanay, waan la yaabnay waxa meesha ka jiray, qaladaadka laga galay. Dadka iyaguna de qaladaad bay galeen way ka guulmeen. Sidaa awgeed markii aanu iswareysanay, waxaanu sheegnay wacyiga iyo xaaladda ka jirta meesha. Dabeete dadku wayna soo dhaweeyeen. Waar wixii hore haddaa bedelaysaan bay yidhaahdeen, kuwa hore iska ilaaliyay bay yidhahdeen, nimankaa hore iyo idin saraynina iska ilaaliya. Dabeete xidhiir wanaagsan baan halkaa ka samaysanay. Waxaanu tagnay magaaladii qaadka lagu qaadayey. Dabaylkii dibiilun ba iskaga kay qaldamaye, labadaasun baan weligeyba kalaba saari karin. Kii waqooyiga qaadka lagu qaadayay baan tagnay. Waxaanu isku yar dhacnay qoladii joogtay meesha qaadka qaadaysay oo ku xunayd taliya xigeenka qeybta Muuse Biixi Axmed Muuse Biixi. Dabeete waan isku yar dhacnay halkaa. Qola Etoobiyana bay u yeedheen. Qoladii Etoobiyaankayd waan wada hadalay, waanu isfahamnay. Calaa xaal, waxaan u sheegnay ururka sagaalaad ee madaafiicda inaanu dib Muuse Biixiba xukumin ee Cali Wardhiigley iyo Siilaanyo ay xukumaan. Markaas Siilaanyo Cali Wardhiigley baa ku xigay oo guddoomiye ku-xigeen u ahaa. Adigu waan isfahanay. Aadan oo markaa kasoo jeeda beesha deegaanka kasoo jeeda, Aadan Goray baanu odhan jiray, Allah u naxariistee. Aadan Goray ayaanu ku waa balalo dadka dee u tagadaa garanaye, dadka adigaa garanayo deegaanka kasoo jeedee, orodoo inoogu tag baynu ku nidhi. Annaku dhakadaanu kaa ilaalinana, halkan geedkan baanu taagnaanana. Meesha laba dergadood oo yaryar baa ahaa, laba dergadood oo yaryar ayaa ahaa meesha. Dadkuna way nagu soo guulmeen oo way noo yimaadeen oo way nagu urureen oo nagu soo urureen oo way nagu farxeen oo waan uga warramay ciidanka meesha yimi, Awaare ka soo baxay ee beri ka yimi ee faraha badan leh, tiknikada wata, oo dadku dee dhibaata haysatay, guud baa haysatay, oo dadka dad mustaqbalkooda isku xidhnaa, wuu ku xidhnaa SNMtu, dadka mustaqbalkooda ku xidhnaa, way ku ilqabowsanayeen sida gabadh ama aabba aan dhalin markay ilmo yar dhalaan, way ku ilqabowsadaan, way ku farxaan. Dadku SNMtu way ku farxayeen, waayo de waxan baa de dadku waxa weeyaan dee iyagaa waday oo wada ubadkoodii bay ahaayeen oo way caawinayeen oo wax walba iyagaa dadku dee hogaanka halka dhibtu ka dhacdaba dhammaan ninkii inan gidaar kula hadlay faqasha. Imika dadku waa la wada ogaa beriga, way diiwaan gashanaayeen, dadweynaha soo gudbinayay, dadkii dadku way isku xidhnaayeen. Adigu calaa xaal, dabeeto ninkaa la yidhaha ree ina Caraale, Allah u naxariistay, dee ninkaa anu geeridiisa maan maqal, Cumar Caraale anigu maan maqal, oo kasoo jeeda beesha reer Balligubadle. Dadku waa imika kala beelobeeloobay, watan dadkii la kala saaray walaalaha, sidii horaa wacnayda si ka wacan ma jirin. Dadka caqligaabkaabaa waxaasi gelayaane, annaga halkaa hore inoo taagan tahay. De wuxuu nagu yidhi, ar ka daaye Aadan, ha u dirina, ka daaye buu yidhi. Dabeete Aadan, Allah Ilaahay u naxariistee, waar waay sunni deegaanka maa laga garanaya meesha alaabo badan baa adigu dee loo soo dhiibo. Waxaanu kolley doonayna anagu xun bay ahaayeen yaro dee mijo baxsashadaa iyo adigu xaaladaas way yar jirtay. Dad alaab badan bay noogu soo dhiibeen Aadan. Aadan wuu nala gara maray, Aadan wuu nala gara maray alaabtii. War waxaanu ku war waanaka halkan joogna, war waanaka halkan joogna, miyaadna arkayn? Ama nin baa nin qaba buunu yidhi. Hadalkii aanu ka naxnay iyo qorigii uu soo rogtay ayay show inkaartii nagaga dhacday. Siduu usii socday isagoon qaadkii iyo lacagtii iyo alaabtii iyo buuriga iyo sigaarkii loo soo dhiibay isagoon afkaba gelin buu isla taagay xeradii. Sidaan ku maqlayaan goobtii baan joogin. Halkaa dagaal baa ka dhacay. Muuse Biixide ayaa amarka bixiyey. Dabeete waxay kaga dhacday shanshada. Unug baa joogay markaa Etoobiyaana. Dabeete meel godob u galo oo jaranjaygiya, sida aan ku maqlay anugu qiyaamaha uma soo baxee, wuxuu yidhi ha xidhina. Dabeete wuu dhiig baxay, dhiigbaxaasuu Aadan Goray u dhintay. Bahasacad buu ahaa, waa lambarka ay ku kala baxday reer Samatar iyo Bahasacad. Markaasaa Bahasacad cadhootay sidaan ku maqlay. Halkaasi waa halkaa. Anugu galabnimadii dadweyne baa noo sheegay ninkaa la dilay casarnimadkii. Dib baanu adigu magaaladii halkaan kuya noqdo, dadweyne way arkeen ninkii odayga ahaa uu yaro qaldamay oo xaggaa naga maray. Aniga markaa ninkaa la odhan jiray Organsayn la, Allah u naxariisto, oo magaalada Burco ku dhintay ayaa gacanta hayey. Itoobiyaanka waxaa noola hadlay Cabdillahi Faarax Cabdillaahi Raam baa la odhan jiray, Rida Suug baa oo nimankii suugka kusoo bartay Jigjigu ka mid ahaa. Intayada iyo Cumar Caraale.
Halkaasaa adigu habeennimadii baanu adigu ciidankii u galay, annagoo qaadkaygii waxyigii sida noo sii furfuran oo nin walba qaadun baynu dhiibnay, in buuriyeen sigaaro waanu wada toosinay. Dabkii habeenkii wada shiteen ciidankii. Subaxdii arrinka dhacayna waanu ogey. Hoobiya janta binti 120 baanu ku ridno baabuurda, waxaanu ka fayuuskaan qaraxaanu ka furay. Halkaa waxaa nooga yimid Cali Faarax. Khilaafkii halkaa ka dhacay, khilaaf weyn baa ka dhacay, waan la isku jabin. Tiknikadiina tiknikada waa laga wareejiyey, buu amar buu bixiyey taliya qayb ku-xigeenku Cabdiraxmaan Talwaa baa markaa ahaa meesha. Ciidan yaroo wuxuu haystay markaa yaraa aan u arkayna dee inay qaldan yihiin oo aanay ictiraam bixinayn. Dee wuxuu baanu diidnay isku dhacay SNMta meesha ka jiray. Isaguna taliyaha qaybta Muuse Biixi markii dambe xaaladda markaanu eegnay, dee waxa meesha ka jiray iyo deegaanka iyo SNMtan isku wanaagsanayn, sidaasuu culaysku noo saaray. Isagu culayska isagu sidaa ayuu noo saaray dhaqankii hore meesha ka jiray. Laakiin arrinkaasi sidaas ayuu horta ku dhammaaday. Ma jecli adigu Jaamac Ramaqiyo ninkii la odhan jiray, Allah u naxariisto, oo tiknikada watay, halkaa khilaaf buu kaga soo dhaqaaqay. Itoobiyaanka waxaa la yidhahdaa warqad amarka Muuse Biixi ayuu gelay, bebeegaasi wuu gelayaa, faqashtuu gelayaa, guba buu yidhi. Sidaasaa gaarigaana lagu gubay. Anu qiyaamaha uma soo baxo, laakiin waa warka dee rasmiga ah ee ma garanaysa. Markuu qorayo dee u dhiibaya Itoobiyaanka maan arkin, laakiin dee isagaa meesha haysto. Amarka baxotaarka tegey, Itoobiyaankana isagaa la hadlay, gaarigiina waa la gubay, raggiina waa lagu dhexlaayay. Eeg, anu markaa Tawakal maahayna ururka sagaalaad madaafiicdan. Goobjoog baa loo baahan yahay. Dadku dee way wada garanayaan waxaan wixii goobjoogay. Kaasina saasuu ahaa. Dee haddana waa madaxweynihii waddanka, Ilaahay khayra siiya, isagunbaa dee gacanta ku haya. Intaa waxaan halkaa kusoo gabagabeynayaa hawsheeda.
Kani waa Premier Wallet. Lacag ugu dir saaxiibkaaga, ugu adeego meel kasta, ku bixi biilasha, u dir hana lagaaga soo diro meel walba. Ka maamulo akoonkaaga iyo kaarkaaga Premier Bank. La soo deg maanta oo ku maaree kuna horumari noloshaada dhaqaale. Premier Wallet.